U malaynayaa waxyaabihii hore ka imow, laakiin maalmahan waxa dhacay haddaan laba miaal idinka soo qaado. Islaan waad aragteen, islaamihii mudaaharaadahay laga soo qaaday Soomaaliya oo ku haysta annagu Ilaahay baan caabudnaa, oo Nebi Maxamed baan caabudnaa, oo abbaayaan caabudnaa.
Annaga Ilaah baa caabudsannahay, Ilaahay ka sogo rasuulkeenna baa caabudsannahay, Nebigeenna Maxamed baa caabudsannahay, abbaayada baa caabudsannahay, intii raacdo rumayso oliyada caabudsannahay. Ninka aan raacsanayna ma doonayna annaga.
Abbaayo ma taqaanaan? Abbaay Faadumoy waay. Waa tii markay raggu ay xagga awliyada aadaan, dumarkuna xaggeeday aadi jireen oo iyaday muxuu ahay ku tawasuli jireen. Marka waa amaama almala, amaama almala, rasuulkaan caabudnaa oo abbaayaan caabudnaa. Cibaada waxay tahay waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn. Waxaan isdhihi oo suurtagala in lays yidhaahdo war ruuxaasi de waa ruux iska caamay ah oo malaha waan caabudnaada waan jecelahay inuu ka wadaa dhici karta. Laakiin tafsiirkaasi wuxuusan ku soconaynin markaad culimmada wax bartay ee sheekhyaadu aad u laabato. Waxan waa wax dadka lagu ababiyey waaye. Inay sidaa tahayna miaal baan siinaya, hal miaala oo isagana social media hadda ku jira. Wadaadkan la yidhaahdo Macalin Maxamuud ee qolyahan ahlu sunnaha sheekha u ah, Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo ee gobollada dhexe, waxaad ka helaysaan muxuu ahay social media ku jira. Ayib, xertiisii buu u qisoonaya, qisuu u sheegaya, qiso la yaab la waa. Wuxuu leeyahay
Waxaa jiray nin sheekh ahoo Sheekh Salmaan la odhan jiray. Marka wuxuu ahaa nin weliga samaawaadku kori jiray, waa dhaqaaqahaya. Markaasuu wuxuu yidhaha yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan. Waa soconaya marka, waa iska tegaya. Wadaad tilmiidkiisa ahaa oo khaadimkiisa ahaa, muriidkiisna ahaa ayaa yidhi sheekhu inaan ku raacaan rabaa. Waa daciifulqalbi baa kayma raaci ka dhigi joog meeshaadii. Maya sheekho, waa ku raacahayaa. Hadduu ku badiyey buu yidhi waxaa yeeshaa yaan lagu khadaysiini. Yaa Xanaan, yaa Xanaan markaan idhaahoo dhaqaaqo, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh iga soo daba dhaqaaqo. Markaasuu yidhi yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Markaasuu dhaqaaqo. Markuu hawada kore marahay yaa Ibliis inta u yimid buu yidhi war waa gaaray, waa kusiye. Soo maqli maysid waxa uu leeyahay ninka sheekha? Yaa Xanaan, yaa Xanaan buu leeyahay, ismu min asmaa'i illaahi subxaanahu watacaala wey. Adiguna waxaad ku dhawaaqaysaa asaga isimkiisa, ma asagaad caabudaysaa? War waa gaalowday magacaada. Yaa Xanaan adiguna idhaah, yaa Xanaan inuu yidhaahdo damcay. Markaa soo farabaxay waa qabtay sheekh, waa soo dejiyey, wuxuu joog meeshaada iska joog. Markuu soo laabtay waxeeyey oo u yimid oo wuxuu yidhi sheekho, adiga magacaaga waa ku duulahay, magacii Ilaahayna waa ku duuli waaye, maxay ku dhacday? Magaca Ilaahay caarif baa ku duuluy, ruuxa caarifun billaahi ah oo Ilaahay yaqaana ayaa ku duuluy. Adigoo caarif billaahi ma adan ahayn, laakiin waxaad taqaanay caarifun billaahi baad taqaanay, anigaad u taqaanay, kaygaad ku duuli kartay, asagii baa lagu gafsiiyey, ma duuli kartid marka iska joog meel.
Soo maaragti, Ilaahay baan kugu dhaariyee, ruux muslim oo jaahilba ha ahaadee oo caqiidadii asalkee uu ku dhashay haysta, aan la fasaadin, xataa aan waxba baranin, miyaa laga dhaadhicin karaa magaca Ilaahayna kuma anfacayo, ka sheekhuna waa ku anfacaya? Ya miyaa laga dhaadhicin karaya? Waxaa la yaab leh oo aad loola yaaba ah qisada Ibliis iyo shaydaan baa wuxuu leeyahay ninkan muriidka ah, war waad gaalowday, Ilaahay magaciisa qabso. Sheekhiina muxuu leeyahay? War magaca Ilaahay ka tagoo kayga qabso. Xataa ma Ibliis baa tawxiid dhaama? Ya Ibliis baa wuxuu ku leeyahay war waad gaalowdaye, magaca Ilaahay qabsoo sheekha magaciisa ka tag. Sheekhiina wuxuu leeyahay war kayga muxuu ahaayey ka Ilaahay ka tagoo kayga qabso. Xataa qisada qaabkuu u sheegayo Ibliis inuu caqiido dhaamo Waxa sidaa u hadlaya qisaska noocaas oo kaleeta ah, yacni xataa ma dareemayo. Waa hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin. Social mediahana waad ka dhergi kartaan waxa dhex yaalee noocaas oo miidhan.
Ziyaaranaynaana sidaas weeye. Waxaan isxusuusinaynaa sheikhu wuxuu ahaa cilmu daahir walbaatin buu kulmiyey. Cilmiga daahirka ah khalqigoo dhan baa ku bartay oo waa lagu yaqaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ru'yo uu ku arkay sheekhu oo magaalada Dhuusamareeb ahayd, asagoo taagan sheekhu wuxuu yidhi anigoo masjidka jooga ayaa waxaa soo galay rag afar ah oo socda oo dhar cad oo nabigu u soo horreeyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku yidhaahdeen nabiga salaam. Markaasaan salaamay buu. Markaasaa waxaa soo galay afar nin oo sida kacbadii, iyagoo sida ayay soo galeen buu. Markaasuu yidhi nabigu u ishaaro yidhi buu yidhi meel mixraabka dhinaciisa ah yuu yidhi buu yidhi dhiga halkaas kacbada. Markaasuu kacbadii halkii la dhigay, gacantuu intay soo qabtay wuxuu yidhi buu yidhi dadka xajka u toosi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu intaa yidhi yaan waxaan idhi buu yidhi hadde ma waxaa loo soo xajinayaa Dhuusamareeb? Markaasuu yidhi buu yidhi Dhuusamareeb baa loo soo xajinaya. Markaasaan idhi buu yidhi haddee marka la xajiyo waa tii ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam la aadi jireen, ma markaa kadib baa la aadayaa ziyaaradii oo Maka bahalkii Madiina Almunawara la aadahaya? Markaasuu yidhi buu yidhi maya, waa la keenaya. Markaasaa la soo geliyuu yidhi Qubat Alkhadra oo dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro. Markaasaa dhinacii kale jaanibkii kale la dhigay. Macnaha sidaas ahaa wuxuu ahaa markii intaasi sugnaato saabit noqotay, haddee ru'yadeedu qarow ma ahan, ru'yo qarow ah ma ahan, waxay ahayd ru'yo xaq ah bay ahayd. Waxaa jiray nin shariif ah oo wilaayadiisa ummadoo dhan isku waafaqsanayd oo khaamil ahaa oo weligiis qof wax weydiisan oo aan weligiis sumco iyo ru'yo iyo midna aan lagu arkin, oo ayaan inta yimid meesha joogay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku nidhi maxaa shariif meeshaan u timid? Markaasuu yidhi waxaa lay amray inaan soo arko wakiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan nidhi wakiilka nabigu xaggee jooga? Markaasuu inta cabbaar aamusay wuxuu yidhi halkanaa la iigu soo tilmaamay. Sheikhaa markaa raqayda meesheeda ka soo baxay. Haa, waa kanuu yidhi wakiilkii nabiga waa kanoo lay tusay buu yidhi aniga. Haa, wakiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee sheikhu wakiilka nabiga inuu yahay naskaaba caddaynahaya.
Saas daraaddeed ummaddani waxay u baahan tahay in la xoreeyo caqligeeda, in la xoreeyo caqiidadeeda, in la xoreeyo, in laga xoreeyo khuraafaadka noocaas oo kale ah. Waxaana lagula dagaalsan yahayna waa intaa, waxaana lagula dagaalsan yahay intaa waay. Ummaddan in laga daayo, ilaahaygii abuurta lagu xidho, ilaahay keligii barya, ilaahay tala saarta, ilaahay wax ka raadsada. Wadaadkani waa makhluuq aan waxba haysanin, waxbana ma heli karo. Waan duulay wax jira ma aha, samadaan dad ka qabtay wax jira ma aha, waxaasi khuraafaadkaasi ma jiraane. War khalqiyow ilaahay caabuda. Diintii Nebi Maxamed taasay la timid, adyaantii samaawiga ahaydna kulli mabda'aasay la yimaadeen. Qodobkaan isku hayno waa qodobkaasi, ma aha nafci iyo adduunyo iyo wax kale laiskuma hayo. Wiil yaroo waxaa ka soo baxay social mediaha leh Sheekh Umal baan isku qarxinahayaaye, markaan isqarxiyo Nebi Maxamed baan u tagayaaye iisoo duceeya. Arrintaasina waa arrin runtii ay soo baxdood ka aragteen ee social mediaha. Dadka dagaalka ku jira markaad fiirisaan intaasay ka kooban yihiin, soo ma? Qaar badan oo siyaasiyiina sooma aragin oo dagaalka qayb ka ah. War siyaasiyow muxaadaro la dhigayo maxaa kaa galay? Miyaad garan kartaa adiga? Qolo shiicaa baa qayb ka ah oo keliyata, yaani wadaadadani maxaa shiicada ku u dagaalamaya? Qoladii aan radin jirnay ee muxuu ahaay zanaadiqada ahaa oo diinta inay dumiyaan baa iyaga u yimid ayaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan baa marka waxay isu kaashanayaan calashaani barnaamijkan ha laga hortago. Laakiin waxaa ka maqanoy kulligood wada seegan yihin, waxani hadduu adduunyo iyo wax khaldan yahayna ma soconaya, waaba kufayaaba. Hadduu wax saxsan yahayna fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkutu fi lard. Dagaal kasta Haddii lagu qaado wixii Ilaahay watee saxan baa socon, wixii khaldanna wakhti buu leeyahay. Horay baana loola dagaalamay, dowlado ka waaweyn baa la dagaalamay, adduunkaa la dagaalsan. Haddana maca daalika Ilaahay wuxuu wato tabaaraka wa tacaala cidi kama hortegi karto, isagoon baa lugoy. Waxaa soo baxay sidoo kale oo duruusta ka mid ah internetka iyo saamaynta uu ku leeyahay mujtamacaadka, ama ha noqoto positive ahaan ama negative ahaan, salban iijaaban, iyo weliba xeeladaha shaytaaniga ay isticmaalaan qolyaha isticmaala muxuu ahaayey social media. Maalan waxaad arkaysaa sida sahlan ee uu ruux intuu qol cidla fadhiisto oo wax iska soo duubo uu markaaba uu baraha bulshada ugu soo dhex tuuri karayo si fudud, sida fudud ee xataa sawirada fabraka iyo loogu samayn karayo in la qaso ama laysu geegeeyo ama wax laga bedelo. Waxaa taa kaalmeeyey wacyiga bulshada Soomaalida ah oo in badanoo ka mid hooseeyo, oo wixii meesha lagu soo duuraba moodaya inuu run yahay. Wixii miidiyaha laga arka, Facebooka laga arka, sheekh muxuu ahaay WhatsAppka lagu soo tuuray, waryaa ku soo tuuray. Mithaal baan idin siinaya. Wiil yaroo waxaa ka soo baxay social mediaha leh, Sheekh Umal baan isku qarxinahayaaye, markaan isqarxiyo Nebi Maxamed baan u tagayaaye iisoo duceeya. Kulli dadkii waxay yidhaahdeen, war wadaadow intaan lagu qarxini soo carar bay dhaheen. Waa dadkii asxaabta ahaa, waa dadki war waxaan wax jira maaha, miidiyuusu wax u burburi waxuma jiraan. Mar waxaa la yidhi hoteelkii baa loogu dhacayoo wadaadkii baaba lala cararayba, telefoonka ugu soo dhacaya, war sheekh xageed joogtaa, war ma lagu helay, war ma dhaawaca baata. Marka kadeedanay ummaddii waxaa ka maqan, war waxaan meesha lagu soo daadinaya 99% wax jira maaha. Ruux qol galay oo muxuu ahaayey isa sawiray oo laga yaaba inaan la wehelinin xataa telefoonkiisa isku sawiray baa soo tuurahay, markaasaa waxaa lagu leeyahay balaayaa dhacday. Marka waxaa inaga maqan mabaadidii tathabutka. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, wax in la iska hubiyo. Haa, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samica buu nabi sal alay wasalam. Ruuxa dembi been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu ku sheekeeyo ama sheer gareeyo ama sii faafiyo, ruuxan wax jira maaha. Marka waa duruus. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa xataa dadka sheer garaynaya, commentiga bixinaya. Ma ogsoon tihiin markii la doonayo barnaamij in la faafiyo, hal ruuxa baa wuxuu soo xidhanayaa 100 shaati, 100 magac buu wuxuu ku soo gelayaa social media. Soo saam ula socotaan? Waa hal ruux ogow. Markaasuu commenti garanaya, magac buu commenti garanaya, haddana ku kalo waa wareeyey, war barnaamijkii ummaddii baa ka hor timid baa la leeyahay. War maxaa ka hor yimid? Hal ruuxoo kolba shaati noo xidha waayo, sida oday jirjirooli. Marka waxaa jira iyo say wax u jiraan haddaynaan wacyigeeda yeelanin, waxaa dhacaysa marmarka qaarkood in god laynagu tuuro. Saas daraaddeed social mediaha iyo waxa ka socdaay iyo dhegaysi rumaysigiisa aada uga taxadara. Tan maaha keliya maaha, laakiin mabda ahaanba waxay u baahan tahay inaan duruus ka yeelano.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.